Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Aqoon-yahan Mustafe Cabdi Ibraahim, kana mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku dhaqan degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, ayaa maayirka caasimadda Somaliland ka difaacay warar been abuur ah oo social media lagaga faafinayay, oo ahaa in markaasi xildhibaano ka tirsan golahaasi ay ka faafiyeen oo ay ka gudbiyeen mooshin. Arrintaasi oo aqoon-yahanku sheegay inay waxba kama jiraan ay yihiin. Mudane Cabdikariin Axmed Mooge uu yahay maayirka markaasi caasimadda Somaliland bilicdeeda kor u qaaday, isla markaasina wadooyin kala duwan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ka hirgeliyey. Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyey, halkana kasoo jeedinaya anigoo Caydruus Rooraye. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas ma dhaafno. Wabillahi towfiiq.
Halkanaad ku taaliyo habkanuu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hadheeya. Halkanaad ku taaliyo habkanuu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hadheeya. Hambaliyo salaan wacan anaa kugu hidiye Hargeysa. Anfiyo kulayliyo wax naftaadu hiiftana tan laga hadayne. Tii hadhaac qabow iyo hawadaba badnayday hoygii caafimaadka. Ahudan iyo barwaaqi aha qabeelka raaxada sii looga hadhaye. Ahudan iyo barwaaqi aha qabeelka raaxada sii looga hadhaye. Ahubaalay gabayga way ugu horaysa dalka horumarkiisaad adna ugu horaysa Hargeysa.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan degmada 31-ka Mey, isla markaa dee jaamacadaha dalka ka qalinjabiyey. Hadda saaka waxaan jeclaa bal annaga iyo bulshada ku daawanaysa maxaad ila wadaagi lahayd?
Waad mahadsan tahay, Mr Caydaruus. Adiga iyo janankaagaba waan soo dhaweynayaa. Ugu horeyn horta waxaan jeclaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan doonaya inaan ka dhigto mooshin ama hadalhayn xalay miidiyaha lasoo dhigay, taas oo ahayd in xilka lagaga qaadayo maayarka ama guddoomiyaha caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horeyn haddaan ka hadlo maayarka iyo sida uu shaqeeyo, 30kii sannadood ee Somaliland jirtay waxaan odhan karaa waa qofkii ugu mudnaa ee ugu waxqabadka badnaa ee ugu miisaanka cuslaa ee ugu hal abuursanaa ee ugu fiicnaa ee soo maray Hargeysa 30kaa sannadood dalka lagu soo noqday. Iyadoo taasi jirto, in haddana dadka qaar ama xildhibaanada caasimadda Hargeysa inay idhaahdaan kala fadhi aan caadi ahayn baan codsananaa, oo waxaan macquul ahayn, oo wax ummaddu ka yaqiiqsooto, oo waxaan iminka bulshada la horkeeni karin, waa wax Aanu annagu dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada 31-ka May haddaan nahay aanu ka muujinay sensitive, waa waxaan u qalmin in maanta maayarka lala hor yimaado. Bulshada, xildhibaanada caasimadda Hargeysa waxaan ka codsan lahaa: Hargeysa maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto, maalinay ka qurux badan tahay ma jirto, maalinay ka niyadsan tahay ma jirto. Iyada oo waxaa intaa in leeg la qabtay, in la yidhaahdo haddana mooshin baanu keenaynaa, ama in la yidhaahdo kala fadhi aan caadi ahayn oo dee maayarka xilka lagaga qaaday ayaa la codsanayaa, waxaan leenahay wax meesha qabta maaha. Marka xildhibaanada caasimadda Hargeysa waxaan odhan lahaa isku xishooda, oo haddii aad doonaysaan dee inaan waxba la qaban, haddii aad doonaysaan corruptionkii iyo musuq maasuqii iyo dee wixii aan fiicnayn ee Hargeysa ka socon jiray, haddaad taa aad doonaysaan, waa issue kale weeyaan. Laakiin maanta Hargeysa maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto, maalinay ka qurux badan tahay ma jirto, maalinay ka waxqabad badan tahay ma jirto. Iyadoo oo aad arkaysaan horumarkaa ballaadhan ee caasimadda ka socda, in dee wax horumarkii opposite ku ah la keeno oo ay yidhaahdaan kala fadhi aan caadi ahayn baanu codsananaa, oo wax laga yaqiiqsoodaanu leenahay. Maayarkana waxaan leeyahay, maayar, waxaa tahay qofka ugu mudan maanta Hargeysa ee ugu fiican, ee ugu haldoorsan, ee ugu wanaagsan, ee ugu niyadda san ee bulshadan u yimiday, sidii ugu fiicnaydna waad u shaqaynaysaa. Markaa maayar, haddaanu nahay dhallinyarada waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada 31-ka May, waanu ku taageersanahay, heel iyo hooba waanu kula garab taaganahay. Laakiin maayar, hal midunbaa kaa codsan lahaa. Maayar, degmada shaqaalaha dowladda hoose ee faraha badan leh waanu ku yarnahay, wax shaqaalaha kuma lihin. Sidoo kale guddoomiyeyaashii degmada, degmooyinka degmada 31-ka May guddoomiyihii ay xaqa u lahayd ma hayso. Ilaa iminka ma hayno reason uu guddoomiyahaasi u maqan yahay ama sabab guddoomiyaha loo magacaabi waayey. Waa su-aal aanu isweydiinayno haddaanu nahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada degmada 31-ka May. Markaa maayar, adigana waxaan kaa codsan lahaa inaad guddoomiyahaygu noo soo dayso ood guddoomiyaha magacowdo, si aanu iskaga dhex aragno horumarka iyo waxqabadka faraha badan leh socda, si aanu dhallinyaradii degmadan uga dhex aragno. Waxaan u baahannahay maayar inaad guddoomiyahayaga noo soo magacowdo oo aad keento. Waanad mahadsantihiin.
Hargeysa. Dhalinyaro hareeriya canshaarta suuqyada tii laga helayay. Habla shalaaqsan iyo qaar ku agoogta quruxdaba tii lagu saday. Agartawdu yaa hubiyo ahaysaa waruugana oratigu lahayde. Agartawdu yaa hubiyo ahaysaa waruugana oratigu lahayde. Ahubaalay gabay away ugu horaysaa dalka hore markiisaad adna ugu horaysaa Hargeysa. Ahubaalay gabay away ugu horaysaa dalka hore markiisaad adna ugu horaysaa Hargeysa. Xoolaha sidii harow kugu soo hormanaya.
Subaxa qof waliba kahaaga. Xoolaha sidii haruwo kugu soo hormanayo. Caanaha hadhiyo subaxa qof waliba kahaaga. Ninku hoyday laba jeer ku halmaami maaye. Hargeysa. Markaad hilinka dheere shanta maylka haysana oogaasi wacaane.